Waxaa kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaat alcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa Jarmalka ma markii saddexaad ay xukumaysaa mise waa markii afraad? Angela Merkel ma aha keliya inay Jarmalka xukumayso oo dowlad weyn ah, waa qofka keliya hadda free worldka u taagana la yidhahdaa, oo Donald Trump iyo nin waddan aniga aan joogi jira hadda xukumo Boris Johnson la yidhaahdo saas u kala haysa, ee Yurub badbaadinteeda u taagan, ee maanta 1 malyan oo Suuriyaan ah in dalkan laga aqbala qaxooti difaacaysa wixii liberal orderka la dhihi jiray, adduunkii xorta ahaa qofka hortaagan ee difaacaya. Maaha keliya Jarmal, maaha keliya Yurub, adduunka cidda markuu Barack Obama dhahaya ammaanada adduunka waxaan ku ogahay Angela Merkel uu yidhi, kuma dhihin madaxweynehi asaga dhaxlaan ku ogahay. Marka haweeneydaasna runtii waa tusaale aad u fiican, gabdhahanana tusaale u noqon karta, gabdhaha muslimkana u noqon karta. Qofka inay waxaan la baasaysanayo laleeyahay hadday dumar hogaamiyaan waa lagu kala tegaya, balaayaa dhacaysa, waxaas ma jiraan. Annaga Qur-aanka markuu dumarka hadlayay wuxuu aad u ammaanay gabar la yidhahdo Balqiis, dhowr jeeraan ka sheekeeyey, oo markii ay guddoonkii iyo talada samaynaysay si shuuro ah oo dimuqraatig ah ay ku samaysay, waxay tihi: "Yaa ayuha almala'u aftuunii fii amri," ay tihi, "maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun." Aniga go'aan ma gaaray tiri ilaa aan talada ina weydiiyey idinka. Qof dimuqraadi ah Qur-aanku waa ammaanay, sababtoo waxay kaloo tidhi judgmentigeeda fiir soo u cuslaa, waxay tihi: "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha," ay tiri, boqorrada hadday soo galaan tuulooyinka dukun daakun ay ka dhigaan. Ilaahay muxuu yidhi asagoo warkeeda rumaynaya gabadhaas judgmentigeeda? "Wakadalika yafcaluun," uu yidhi, saasay sameeyaan, waa runteedu yidhi. Marka qoomkeeda dhan talay ku badbaadisay. Qur-aankana wuu ammaanay Balqiis ilaa markii dambe ay raacday Nebi maaragtay Sulaymaan oo Ilaahay boqortooyo iyo mulki uu siiyey. Marka annaga gabdhaheenna, gabadhii meesha igala dardaarantay, waxaan kugu bishaaraynayaa dowlad aan hoggaankeeda leenaha hadday timaado inay dumarka kaalin ku yeeshaan, sababtoo ah dumarka annaga waxay qiimo noogu fadhiyaan inay lamid yihiin ragga, wax ay ka nuqsaan yihiin ama wax ay ka hooseeyaanna aysan jirin, Ilaahay hortiisana ay u siman yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee la doonaya in la xaqirana inaan la xaqiri karin, gabdho ayaga facooda oo lamida oo haween ayaga lamidana ay yihiin. Dadka maanta adduunka, khaasatan adduunka liberal orderka ah, adduunka xorta ah, waxaa hogaaminaya inay ay dumar yihiin.